Naa gadaal muxuu kaga diray? Maqlaysay Farta Xaaji in the building. Alla fartayna Omar kugogaa nin kale moo.
Yaa.
Naa bisle ma heesi karaa? Naa bisle ma heesi karaa? Isoo dhaqaa aqlibitayda, fartay kaalay indhahayga.
Sheekada ku dhamaystiraa.
Gagacayla indhehe. Ilaahay Maxamed sime ku dhaartay, bisle sidii looga keenay geeliga mataqaanaa, si geel looga keenay waxaa la geeya Yurub. Aba ninka ilbax waa la heesayaa, romantic laandheerenimo.
Sugay, adi sheekada ku dhamaystira, dhegeyso. Ninka asaa wax kasta ku dheelay, dhegeysa adi.
Hay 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 hay, iyo sheekada.
Xagee noo marays? Heestaa naga soo dhex gashay YouTube-ka inta dhima kasoo fiirsada heesta YouTube-ka inta dhima Omar Barbar iyo Farta Xaaji ku qora. Teeda kaleeto fiidiyoga waa iigu soo celinayaa hadalka uu dhahay mataqaana dabada iskaga niikina uu dhahayo. Fiidiyoga dadka waa u daaray anshaximadiis waxyaabaha ani ah mataqaanaa isku dagaalnay kamid tahay, laakiin dhib male. Mar dambe xataa saas soo hadli karto Omaro mar dambe, haddii kaleeto banaanka wax badan aa imaanayo.
Oo naakaarba kugu ninkii ninka.
Taasuu dhahay kulaha heesta markaa ku jirna waa ku niikiye. Dadka sheekadaas dadka u dira ayagaa soo fiirsanayaan oo kasoo jawaabayaana ka leexo.
Naa ninka ma kugu ninkina dhabarku dhabarka kuu saara waa taasaa. Naa ninkis maa dhabarku dhabarka kuu saara waa caadi taas.
Suge ka leexo reer commentia soo fiirsada, kadibna mataqaanaa kasoo jawaaba yaa waxaa waaye.
Socda, bal soo daawada, soo daawada. Haya, ii wad sheekada marka.
Dhegeysa marka, sheeka kuu wadaaye. Xaggee noo miraysa horta isbarashadii ee kadibna mataqaanaa heesta in la qorsheeyo.
Haye.
Ah, sheekada abow kuwada heestiyaa la qorsheeyey, kadib WhatsAppaa la iskugu tegey, abwaanaa la wacay. Fiiri, wuxuu dhahay aniga waa ku haystaa qoftan yaa for future ka rabaa xataa uu dhahay. No wallayna wax kala dhihinaan ku dhahay future way faraba waa soo daalo waa soo gubtay. Haa, qoftan qoftii oo waxay u eg tahay oo ani ayada aan mataqaanaa isla duuli lahayn oo fanaaniinta dhan boos geli lahayn oo huhuhuhu waa yaabay haa ku dhahay adi. Haye, abwaankii waxaa la dhahay hees waxaa noo samaysaa oo nolosha ka hadlayso.
Abwaankii?
Haa, abwaankaa soo ordee kusoo dhawow nolosheeda dalaq ha sameeyo.
Haye.
Ma maqlaysaa? Kusoo dhawow noloshayda. Haye, kusoo dhawow noloshayda. Haye abohelow, aan mataqaanaaye heestii aan qorshayno maxaa la dhahaaye duubitaankeedii. Heesta waa duubeynaa. Ma duubeynaa heesta? Haa. Anna Yurub baa rabaa tour inaa sameeyo, weliba Ingiriiskaa rabaa. Haye, Ingiriiska maa rabtaa? Haa, problem ma jiro yaa anaa ku fangareynayo. Ingiriiska maahano ani daanyeerada aya fiiriya waa jeclaa markii show la qabanayo inaad daanyeer noqdo. Anaa ku fangareynayo every fucking show.
Lacagaa bixiya ay dhihin.
Of course.
Sheekada ii no, sheekada ii qabooja, lacagaa bixiya ay dhihin bas.
Waa bixi, waa hela, laakiin lacagtayda, sorry, lacagta waa hele.
Naa naagta waa naag la soo dhacay. Haye.
Maya, waa hele lacagtayda. Ani qaabkaa ku hele ma iweydiisid marka iyo qaabkaa ku bixiye.
Haye.
Ha iga degdegin.
Qaabkaa ku bixisay lacagta, qaabkee ku heshay?
Saaxiibka marka wuxuu dhahay aniga inaa waxaa rabaa Yurub iyo meelahaas imaado kida. Waxaan ku yidhi Ingiriiskan ka bilaabaynaa. Ingiriiska markaa saas ugu maatidne yaa horta heestaanaa duubaynaa haan ku dhahay, ma fahante? Heestaan markaa duubnane show yaroo khatara kuu qabanayaa yaa saas. Anaa sii horumarinayo, wixii kasoo baxo khasaare iyo faa'iido anaa qaadanaya, dhib ma lahan. Wixii kasoo baxo waxa adi aan mataqaanaaye isha kuu garto waa gooni, laakiinne wixii ani igu baxay iyo hoolkii iyo wixii anaa marka hore qaadanayo, intii kasoo harto oo faa'iido aan ku siinahan ku dheh.
Haye.
May maqlaysaa?
Socod. Waa ku maqlayaa.
Because me, I'm a business woman. I know deal ani sida loo galo. Ma fahmaysaa? Jeebkan ka hadlaa aniga. Ragga ma baartee, anaaba lay baartaaba. Oho, ku soco. Bis xaalahaasna qadar yar oo xayeysiisay ahayd yaa. Haa. Qofka ay aqoon hadday baro ani been kuu sheegayo waa barmuud gareeyaha ku dhah saas waa showyaasha waa barmuud gareena waa kuusii qabanaa.
Waxaan weydiinayaa. Soco kuwa tahaye.
Bis marka aan sheekada kaa dhex geline, saaxiibka wuu soo dhoofay no tigida u jare.
Adiga?
Yes, anaa tigid jare, emailkaygu ku jiraa.
Ii wad. Aad ii wad.
Hoteelaa booking gareeye.
Adiga?
London Heathrow agtiisa hotel ah for 10 days aa booking garay, because anigu waa shaqaynayay, shaqada inaa kasoo dhex bax ma rabin. Xaggaanaa joogay. Waxaa ku dhahay Ingiriiska sii tag, airportka agtiisa hotelka ee sii tag, fanaaniinta kaleeto iyo dadka kaleeto dhan ayaga halhalsay kugu soo dhaweynaya iyo wixii dhan sheekadaada barnaamijka showga la iclaaminaya, waxaa dhan saasay ku bilaabanayaan. Ku dhahay sii tag, hoygaasna sii degana, qof kursaana ku noqonin.
Iwad.
Flyerkaa la soo dhejiyey, abohelow tigidii waxbaa u jaray, airportkii uu kasoo degtay wuu imaaday, dad baa u balamiyey, wixii dhan waa lasoo dhadhaweeyey, meeshii hoteelkiisuu degay. Adiga 3 beri horta aniga shaqada waa soo gaabsaday, 7 beriyaa ka maqnaa, ma fahmaysaa? 7 beri kadib 7 beri kadib anigane uf waa soo dhoofay, Ingiriiska kasoo degtay.
Iwad.
Ingiriiska markaa kasoo degtay, waxaa u tagnay ii sheegay Qadar Waqalaa joogay. Kadibna fideoga heestaana na laga duubay.
Sax, waa gartay.
Heestiana laga duubay. Markii heestina laga duubay, habeenkii ku xigay, heesta maalintii la duubay, habeenkii ku xigay showgii wixii aa la qabtay.
Aad u weyn.
Isku soo duuduub, ani lacag meeshaas waxaa ku khasaaray, adi waxaa iga baxday 3000 iyo waxaa iga baxday iyo 500 aa iga baxday oo dollar.
Meeqa?
3500 aa iiga baxda asaga ahaan, macal hoolka lasii diyaarinayo, macal flyerada lasoo dhejinayo, macal hoteelkiisa iyo wixii dhan, 3500 aa iiga baxday. Aniga faa'iido waxaa helay 2500 aa iisoo laabatay.
Oo faa'iido aada heshay.
Haa, may markaa qarash gareeyey iyo wax dhan kadib ani waxaa iisoo laabatay 2500. Asagana half yar wuu helay oo ana iskaga dhaafay, laakiinse ani 3500 iga baxday, maadaama safar uu ku imaaday. Ani dadka waa aqaana si loo respect gareeyo, dhiiq si loo galana waa aqaanaa. Maadaama waxyaabo badan ay meesha kuba baxeen, 2500 oo waxa iisoo laabatay oo dollar.
Oo adiga kuusoo noqotay oo faa'iido ah.
Adi waryaa kugu daalinay saaxiibkaa. Markii ani habeenkii showga uu dhacay, saastuu habeenku u dhacay, subaxa aroorta diyaarada ku qornaayo, shaqaa lahaayo, shit, waa soo baxnay. Maasha Allah, horta intaan Ingiriiska joognay faamilo badan oo faamiladiisoo noo geeyey, si wacan baa naloo soo dhaweeyey, qaraaxo, maasha Allah, iska daba wareeg huu waa nala soo dhadhaweeyey. Adugu sheekadu waxay ahayd maasha Allah, juuro juuro, ma fahante? Heesta markii la duuduubaya marka waxaa jiro kilibyaal oo mataqaanaaye faraanta laisku gelgelinayo, ma fahante?
Haye.
Kilibyaashaas marka behind the camera, mataqaanaa, dad oo markii hees la duubaya asxaabtaada camera iyo duuma dhehaysid mobilka.
Haa.
Behind the camera marka waa loo duuduubaya, ma fahmaysa? Asoo faraanta ii gelinaya iyo waxaas fideogii marka oo fideoyaasha oo behind the camerada uu haystaa, xalab bislo kugu booteynaya, fideoyaashaasa soo dhigaa.
Socod.
Warkay ma kugu socda miya?
Hamay warkaada igu socdaa, wad.
Mase meesha luuqa kaasoo u cooyaa miya? Naagtiga aamusuu ku dhahooyaa.
May, Saaraa waxay soo qoraysaa message isoo qabay leedahay Saaro.
Barnaamijaa noo socda, qof kaleetaan nagu soo qabanin yaa.
Ha, may waxaan ana farta xajaana saaran. Ani waxaan ku habeenkii ana waxaan ku qolkii ninka kireystaa iskale farta xajna 300 oo nin waxaan $300 soo dirtay. Abaa warkaada wada ku nafis meesha soco.
$300 qolkan ka baxsan, qof kaloo soo kori karta ma lahan, aadoo weyn ku soco.
Abaa nafis ilaa beriyaada iskale meeshan.
Money talks, money talks.
Baashaal Baashaal.
Qofkii rabo qolka Jabra waa big shout out. Qofkii qolka Jabra rabo kistiisa ha dhiibto.
Abaa warkaada wada. Allah, farta xaaji warkaadaan jeclaa, warka ku soco haye.
Haa, dhegaysahe marka saaxiib waraa ku siiye. Adu saaxiibkaaga fideogaasuu haystaa, ninka asaas dhan u soo caawiyey oo boorka uga soo jajafay. Horta markaa Ingiriis ka soo laabanaya wuxuu ku dhahay, saam waa ku laabanaysaa walaal, ani waa kugu haystaa camal moogta, war caadi iska dhig, wal dad walaalaan ahaa ku dhahno.
Hay, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
Waxaan ku weydiinaa, Omar weligiis mac ma ku siiyey?
Soo ii siina, maba ishukaansan be, soo mac ii siina. Afkiisa dheer maxay soo gaarsiinaya? Ani afkiisa dheer oo mar maxay soo gaarsiinayo? Qaatir bilaa ka taaganahay.
Soco soco, anaa Naanaa kaa dhigle nimada waxaa ku jeclaa naa kaa dhig badan Soomaali ma jirta. Socbal warkii wad.